Oo shalay nala soo aanu la kulannay. Waxaa jira shalay in Balligubadle gobolka la yidhaaho ee Balle Khadar ee nin waliba yaqaana ee caasimadii labaad ahayd ee berigii loo qaxay Hargeysa looga qaxay berigii faqashtii oo caasimadda Somaliland ahayd ayaa shalay ragtay halkan ka tegeen niman wasiiro u badan iyo niman kalaa tegey. Waxa ay ka hadleen wuxuu dadku u baahnaa kamay hadleen, waxay iyaku doonayeen bay show isku sameeyeen oo ay kamaro isku dhigeen. Ayaa waddanku wuxuu doonayaa oo Balligubadle doonayaa tacabkuu soo galay ee madaxweynuhu berigii ugu ballan qaaday ee yidhi waxaan doonayaa inta Balligubadle waa magaalo kasta way ka seetaa, gobol kasta way ka seetaa, ee aanu weli waxba qaban isagoo 5 bilood u harsan tahay. Waxaanu doonaynaa inaanu idiin sheegno nimankii shalay beentay dadka u sheegayeen oo kale. Walaalayaal, Balligubadle, waddadii Balligubadle oo anigu aan asaaskeeda lahaa oo halkii Ilaahay wixii ka qabsaday uu ogaa oo aan gurigeyga Dahabshiil ka rahmay oo aan intaa ku waday, waddadii way burburtay. Wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Waddadaa inuu noo sameeyo almino 10 kilomitr ama 15 kilomitr inuu noo sameeyo oo banka intaa banka ka harsan ayaanu filaynay. Ceel biyood kamuu qodin, wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto. Berigii ololihiisii madaxweynuhu sidii ugu tegey kumuu noqon. Markaa taas waa 4.5 years weeyaan, 4 sannadood iyo bar maanta oo daba ay dee 5 bilood ka harsantay, waxbaba qaban maayo. Marka waxaan leenahay nimankaa shalay yimi ee sheeganaya deegaanka sheeganaya, degaankii meel baa kaga dhacdeen. Siina idinku u ammaanay, siina haddii u qaabila, laakiin waxa haddaanu nahay gobolkii Balligubadle waxaanu madaxweynaha ka filaynay maanu arag. Insha Allah bismillahi kariim kuwa soo socda ayanu doonaynaa inay waxa noogu ballan qaadaan ay fuliyaan.